Hoseysnaayo waxaasaa la idin keena. Su madaxweyne waxaad moodaa inuu waftiina u timi susaaley. Wafti maaha, waa ciyaalkii yaraa tiktokerka ee iyo youtuberradii weeye. Ina quuja soo horgashay, fiimo quuja soo horgashay. Yaa marka waxaan leenahay shuruuddii maamul goboleedyada maydaan buuxin. Maamul goboleedada waa ku riyooteen, riyana laguma noqdo maamul goboleed. Madaxweynena waa maridhaha madaxweyne, maridhaha ey, maridhaha madaxweyne. Yaa bara saabka waxaa tahay, guddoomiyaha waxaa tahay Laascaano Firdhiyo, ma tihid madaxweyne Firdhiyo. Ya waa madaxweyne Xasan Sheekh, waad u tegi kartaa, shaah buu kula cabi karaa, waa isku sawiri kartaa, oday yaroo cadaan oo meel marayo oo magaranaysa homeless waad isku sawiri kartaa. Waxaasi wax ka bedelaysa Jamhuuriyadda Somaliland ma. Maamul goboleedna maydaan ku buuxinaysaan. Sooley adna sooley, sooley hadda sooley laguma buuxinayo maamul goboleed, no. Ya Jamhuuriyadda Puntland waa inaa aqoonsanaataan. Ya maamul goboleedka Jamhuuriyadda Puntland ayuunba xaggaa wixii noo dhexeeyey Jamhuuriyadda Somaliland waxay ka wada shaqaynayaan sidii looga takhalusi lahaa ee loo kala diri lahaa yararkaa yara hubaysana cadhaysane cadhadu isku keentay, cadhaa isku kiin keentay, yeelkaa yara hubaysane halkaa ku jira cadhadu isku keentay, iyo dee cadhadii meesha ka dhalatay Laascaanood isku keentay ee caadifadee reeraysan waa la kala diraya. Ya waa la qaramaynayaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barba inta ogol way tegaysaa, intii kalena waxay qabanaysaa Puntland. Ya meeshaa yaree noo dhaxaysa anigii Jamhuuriyadda Puntland, waxaasi waa qulqulatooyinka, waa la xidhaya. Ya qulqulatooyinka waa la xidhaya adeer. Intaa noo dhaxaysa anigii Jamhuuriyadda Puntland noo dhaxaysa, intaa noo dhaxaysa waa la xidhaya. Ya Puntland, Somaliland baa ka talinaysa, dhinaca kalena Puntland baa ka talinaysa. Wax meelaha aad iska odhansaan waa riyoon kartaan oo Muqdisho diyaarad waa loo raaci karaa, laakiin maxaa runtana waa loogu tegi karaa. Runta waxay taallaa Muqdishoy taallaa. Marka lagu yidhi maamul goboleedka shuruuddii maxaad buuxisay, marka lagu yidhi maxaad ma soole hadda soole Xasan Sheekh kaa dhegaysanaya, Xasan Sheekh Maxamuud soole adna soole soole hadda soole miyuu dhegaysanaya Xasan Sheekh Maxamuud? Maamul goboleed dhamaystiran buu doonaya adeer. Maamul goboleed dhamaystiran ayaa la doonayaa. Ma haysaa Dhulbahanto? Guumays baa iska fadhiisateen iyo fiqo fuliyey oo adhiyaha reeruhu daaqaa. Ma intaasaa maamul goboleed ku noqonaysa? Iyo Laascaanood, tuulada yare Laascaanood ee waddada yarsaa marta laba hareero lagaga soo jeedo, ma intaasaa lagu noqonaya maamul goboleed lagu noqonaya? Laguma noqonaya. Xasan Sheekhna caqligiisu qaba. Gobollada waqooyi iyo gobollada koonfureed ayaada laysku haystaa, xadgudubna ma jirayo. Sooley adna sooleyna inta Jamhuuriyadda Somaliland kaa goyso, Muqdisho maamul goboleed kaa dhigi mayso. Markaa ilma adeerayaal, waa shaashadda garaaco, sheergareey, shaashadda hala garaaco. Ya markaa sooley adna sooley, sooley hadda sooley heedhada ma noqonayso. Waa ka xunnahay, ya waa ka xunnahay. Waa suldaankii, suldaanka soo qabtay Baabulaahi, suldaanka soo jiiday. Ya markaa ilmaada reer Jamhuuriyadda Somaliland baa ka mid tihiin. Waxba sooley maamul goboleed idiin buuxin mayso.
Laydiin taageli maayo kowdii.
Waxaa la yidhi beenna waa tii shalay taallay, shalay taallay Laascaanood, runna waa ta Muqdisho taalla maanta. Yaadeer shuruuddi maydaan buuxin. Sooley hadda sooley, sooley hadda sooleyna waxa meel laguma tegayo. Suldaan, soo dhawow.
Warniyaweyn nimankii ninkan xas loo taageli maaye dadku in waxay oran jireen qoladii Kulmiye.
Wallaahi laguma maqlaye suldaan, laguma maqlaye.
Wada dumar baa.
Waay.
Ingiriiskana wuu la soo hadlay Xasan Sheekh Maxamuud. Talyaanigii wuxuu yidhi meesha Muqdisho anaa iskale. Talyaanigii iyabaa isqabsaday iyo Ingiriiska. Ingiriiskana wuxuu yidhi waqooyi haddii anaa iskale buu yidhi, ilaa Laascaanood ilaa xadkayga waan aqaanaa. Faraa kala baxa aa loo hanjabay.
Waay.
Cabdiraxmaan Ciro meelaha kale miyaad aragtay? Waa idin laynayaa, awoodiin baan layn jiray. Sidii nimankii hore Isaaqee dee waa la.
Maya, anigu waxaaban qabaa afarta dhulbaante.
Juuq iyo jaaq tona ma odhanaya ninkani.
Anigu baaba waxaaban isleeyahay, ma taqaanaa? Afarta Dhulbahante meel maraya laba Ciraa.
Dabeedna waxaa dhacay aamusnaan buu nimankii ku dilay. Weligoodna ma weerarayo, laakiin wuxuu ku dilayaa si kale oonad garanayn. Adduunku ka dilayaa, diblomaasiyad buu ku socdaa. Danay maxaabiista isweydaarsanayeen caalamkaa la tusayey, may dareensanayn dadku. Suularkii loo xidhayey waxay ahayd sheeko kale oo dhul inta Dhulbahanta ka yaqaanay way dhaafta. Xamar baan tegayaa bay ku leedahay. Dabeetana Puntland Danay isagu wuu danaystay oo madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud ku xigaa waa Danay, adduunkana saaraya. Hadda midhkaaga gunud aniga.
Ha, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya waa
Soomaaliya waa Danay.
Siciid Cabdilaahi Deni.
Danay wuxuu ka shaqaynayaa markaa 60kii nine, 61kii nine Dirna adduunkuba wuu la hadlay baa layidhi wixiina qaato ninkaa ugu rida. Kooxdan Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninkii Ogaadeen waa lala fuqayaa gene hore. Danay baa Soomaaliya loo dhiibaya, ma garata? Danayna wuxuu ka shaqaynayaa danaa Somalilanoo Laascaanoodna wuxuu ku oranayaa foosto gobolaha tee joog.
Horta mid baan baaba kugu darayaaye Puntland.
Baasha waxa meesha ka dhacday bahal siyaasada cajiiba ka dhacday, laakiin dadkii siyaasaddii iyo qabiilkii bayna kala garanayn. Hawadaa la iska dilayaa. Danay eeg, Danay waxaa kaga daran ninkaysayeen ninka soo dhoweeyey Firdhiya muu fahmin siyaasadda. Iladeerkii baa lagu socday. Marka cadaadda lagu socdo ee aan lebi sagaal ciidankii ku socday cadaadda aan keeno, gumbuurseebay ii gelayaan. Hooyadaa baajuunta ka wasbaabowdaasay gurayaan dee.
Ha, maxaad nagala soo doontay?
Dee haa, ila waan in anigu lebi sagaala dhigay ciidankii gumbuurka laynayey. Ciidankii Danay laynayey ayaa ka soo degay dee Lascaanood. Danina wuxuu ka tirsan yahay dowladda federaalka Soomaaliya, soo maha?
Ha.
Adduunkii wuu la hadlay dee, waana nin Majeerteena dee, oo Majeerteen waxay ka hadlaan waa wada ciro yar, waa wada ciro yar. Wax dumarkooda miyaad arag?
Ha, wada ciro weye madhiblo.
Waa wada ciro dee. Majeerteenku siyaasadda way yaqaanaan nimankaan isagna dee, laakiin siyaasadda way yaqaanaan Majeerteenku, ma garata? Dabeete bahashan dhacday ee maxaabiistan uu u dhiibayey Danay Somaliland iyo Ciro uu Danayna soo dhiibay, adduunka waxay tusaysay Puntland inay nasab yihiin. Laascaanoodna waxaa la tusaayey inaanay iyagu xitaa raggays hayeen iyo dowladdays hayeen inaanay midna waxba ku wareejinay, iyadii ay ku wareejisay dowlad kale. Wax sawirkii meesha laga qaatay muxuu noqday? Sawirkii meesha laga qaatay caalamkii maxaa loo geeyey? Caalamkii waxaa loo geeyey waxa la yaalay wixii dil dhacay Muuse looma haysto maanta. Waxa la wixii dil ka dhacay Laascaanood looma haysto, ina Kaahin looma haysto, Nuux Taani looma haysto. Dhammaan waxaa loo haystaa inay dowladda federaalka Soomaaliya ka dambeysay. Xasan Sheekh Maxamuud baa dhakada laga saaray. Ilaa bahal siyaasaddaa socotay dadku ma garanayaan, qabiilun bay kaga dhigtay dadka.
Oo dadka waxa la leeyahay wixii halkaa dhibti ka dhacday waxa ka dambeeyey.
Waxa Dhibta gebigeediiba iyaga ka shaqaynaya. Haa, meeshana waxaa ku beeraysaan baa la yidhaha Shabaab. Waanu idin fahanay. Waxa adduunka wuxuu yidhi, Maraykanka wuxuu yidhi, Puntland annaga ilaashanna, Somalilandna annaga ilaashanna, aaggaana ma soo geli karaan. Dani maxaa biladda lagu siiyey maalintii dhaweyte ee uu kuwa buuraha la dagaalamay? Ma garan. Dhaqaalo badan baa ka soo galay meesha yare Puntland iyo meesha Somalilandta, labadaa badoodba way ilaashadaan. Wax u soo dhowaadana la dooni maayo Al-Shabaab ah. Laascaanood waa lagu sawiray kamaradii dhadh inay foosta gobolweyn joogaan. Maxaabiistay Soomaaliya u dhiibanay direeska u geliyeenna caddaamadaa ku dhimatay. Islaantii ay sawireen iminka haddii inkastoo ina dee Majeerteenku ay sii dayn lahaayeenoo islaanta 70 jira malaa may haysteen baan umalanayaa. Waa dowlado way sii dayn lahaayeen. Hadday macalhayaan kamaradda Majeerteenku ka reebi lahayn dii kamaradda iyada Firdhiyo waxaa la duubayna in waxaanu sii daynaa 17 nin iyo hooyo 70 jira. Xuquuqdii insaanka bila'aadanka dumarka uu meel kaga dhacayba mana oga.
Inta Dhulmaanta ka yaqaana way dhaaftay. Majeerteenku waa kaca.
Nadaay.
Waa niman siyaasiyiina, eeg, dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsan yihiin.
Baabulay cajala duuban.
Ma lay maqlaya inaad? Waan ka baxayaa.
Ha ha ha, waa lagu maqlayaa.
Dabeeto jeegaantayna widhaahe Somaliland iyo Puntland gaadheen ee maxaabiista isku weydaarsadeen, adduunkii waxay ka iibiyeen inay Puntlandna tahay dad bila'aadana insaanoo goba, Somalilandna ay dowlad nasaba tahay. Sida quruxda badan ay maxaabiista u sudaayeen. Nimankii Khaatumana waxaa loo sawiray iyagoo dadkii bacaa u dhiibay, direys u geliyey, wasiirkii dhammaaye in ummadda Soomaaliyeed ee Soomaaliyana dee loo dhiibay. Dabeedna waxaa la yidhi meesha waxaa la soo gelinayaa foosto gobolooyin. Saacaddaa laga bilaabo Maraykankii, Ingiriiskii, Ruushkii, Jimciyaddii Quruma ka dhaxaysay, labadii dowladood bay la shaqaynaysaa. Danay waxaa loo baneeyey Danay waxaa loo baneeyey oo loo sallaxay waa madaxweynaha ku xiga Xasan Sheekh Maxamuud, khasab buu ku qabsanaya.
Waay, shaashada garaac, shaashada inoo garaac.
Baabulay, soo gabagabee bahasha.
Ha, soo gabagabay. Ninkaas madaxweynu noqonayaa, dowladda federaalka Soomaaliya uu qabsanayaa. Arrimaha Somalilandna wedh jeegaan bay ku wada shaqaynayaan. Wax badan baa jira. Raggii gabay iyo raggii xaasidayey iyo raggii iskugu tegey in Puntland ee doonayay inay Puntland naafeeyaan, ee doonayay inay Puntland usoo diraan Daacish, ee doonayay inay Puntland iyo meeshaasi kacdo, dhammaantood wuxuu ku qabanaya markuu madaxweyne noqdo taa ku saa ku qabanaya. Dee markaa waan ku salaamayaa.
Baabo, su'aal baan ku weydiinayaa.
Reer Puntlandna ha noolaadaan, reer Somalilandna ha noolaadaan.
Su-aal baan ku weydiinaya. Waxay soo wadaan sawiro maanta oo Xasan Sheekh iyo Qoorqoor iyo Lafta Gareen iyo Cabdi Cali Guudlaawe iyo guddoomiyihii Banaadir iyo waxaasi maanta sawirro isku dhedhejiyay. Maamul goboleed baan buuxinay, maamul goboleed baa noqonan lala aqoonsaday. Waxaas mariya mise waa run?
In adeerow, inantaan uga baxee, innagu Somaliland ma ahayno, lixdankii dowlad ma ahayno, Soomaaliya moo tagna, walaaltinimo ma goosanna. Waraaqeen iyo dhugmatinkeen iyo waxeedii ma yaallaano, adduunka ma yaallaano bala leeyahay. Ingiriiskuna wuxuu yidhahdaa 30 ber hore ictiraafay, waa maxay ictiraafkana diidaysaa? Soomaaliya waa tan la dabata nagama go'ayso ma leedahay? Bal haddaba ninka lixdankii ku lahaa in war Soomaaliya u kaadiya yaynaan u geline ee aad ku lahayd waanu u gelaynaa ku yidhi aynu ku nilin laayaa garaad ee Ingiriisku dowladihii u gumaystay dee in ka mid a dee in waddankii waqooyiga sideebuu qayb ooga noqon karaa gobol ka mid a dowladda federaalka Soomaaliya? Ma dhici karto. Somaliland weeyaanuun halkani. Puntland laakiin waa dowladda federaalka Soomaaliya. Waana ku salaamay. Waxba kama jiraan. Firdhiyana meelaha dhuxuu meeraysanayaa. Waxaa u tegey ninkaa Garxajis baa jiciirta ka biyo u tegey ninka la yidhaha Mahdi Guuleedo. Dee waa ninku dhaxlaho Garxajisaho, inanna wuu qabaa, hartiyaho xididnimadana garanaya. Dee suldaan ilaa ka awow ilaa ka awowna waa suldaankii weeye. Waana ku salaamay.
Haya, Nidaay soo dhawow, Nidaay soo dhawow.
Soo dhawow inaadeer. Soo dhawow Nadaay. Waar waa majeerteenku balaayo ku maqan yini.
Ha, Nidaay soo dhawow, aan ka qaada sugun, aan ka qaadi karaa.
Baabulaahi, sii wada, hawl baan haystaa, in adeer sii wado.
Ha, inaadeer soo dhawow. Puntlandta waa iska leefleefay markee. Haye.
Ha baabow, sooley adna sooley gobol ma buuxinaysa, maamul goboleed ma ka dhigaysa heestaasi Khaatimo nimankaa Dhulbahanta?
Dee may walaale, Soomaaliya gebigeedii baan kuu sheegay ilaanaa soo gaadhay ilaa Maxamed Siyaad Barre. 18 gobol bay ahayd. Majeerteen markii lala dagaalamay berigii jabhadda ay lahaayeen ayay gobolladoodani wax wada dhammaysteen. Dhulbahantana dowladdii Soomaaliya wuu ku jiray, askartay u badnaayeen. Gobol mabay dhammaysane, Buuhoodana wuxuu hoos iman jiray Burco, soo ma ogid?
Ha.
Markaa dee gobol dhammaysan ma hayaan. Waxayse ay doonayaan Puntland meel ay iska soo galaan inay inta ka dhiman ka goostaan. Xaggan Somaliland ma iman karaan oo Ceerigaabo waad gaarkay. Inta kale dee waa lala degan yahay oo sulumadoodii baa la degan, iyo dee nimankii kale Isaaqa halkaa deganaaba, iyo dee nimankii Majeerteen iyaguna Gahaylo waxbaa la degan. Marka adduunka fadhiya ma soo fadhiisan karo.
Xasan Sheekh Maxamuudna waxay ku noqonaysaa ilaa adduunkii baa daawanaye, niman gobol dhan haysan waxba looma saxiixi karo, mana noqon karo. Marka maalin dhow wuxuu qaadayaa un Firdhiye, waa lay taagay sidii kiilaayo Qabar Suudaani, waan taagani isagoo qaadayaan kutusaya. Waa xagga siyaasaddan kuu sheegaya, xagga siyaasadda.
Xagga siyaasadda ka hadlayna inagu.
Way dhaaftay, way dhaaftay. Intuu Dhubaanta ka yaqaanay way dhaaftay. Waa intii Majeerteenka iyo Isaaqa iyo bay maraysaa. Way dhaaftay. Qalis baana iyo xabad baan ridayaa iyo way dhaaftay. Waxaa laysla marayaa "This I hold you." Dani wuxuu ku leeyahay "This I hold you coming now you Somaliland Khaatumo." Waa beentooda, waa Somaliland buu ku leeyahay Ingiriiskii iyo madaxweyne Maraykanka. Jack Celina wuxuu leeyahay "This I hold you coming now smart 49 you Somaliland you problem." Xasan Sheekh Maxamuud Firdhiye 2 years you mama gabadh buu hayay 2 sannadood wid aar waan ku salaam.
Waa mahadsanta.